Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay dagaalka Wisil ku dhex maray ciidamada Galmudug iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa ka hadlay dagaalka qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan Wisil ku dhex maray ciidanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo sababay khasaaro baaxad weyn, kaasoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in ilaa 20meeyo qof ay ku geeriyoodeen. Waa kan Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo arrintaasi ka hadlaya.
Argixisada Al-Shabaab waxay xalay weerar fulaynimo ah ku qaadeen magaalada Wisil ee gobolka Mudug, magaaladaas oo ah magaalo soo kobcaysay, dad shacab ah oo maaragtay runtii horumar ka shaqaynayay oo nabadgelyo ka shaqaynayay oo waxbarasho ka shaqaynayay oo dad maaragtay diineed ah ayay habeennimadii baabuur ku weerareen xalay iyo maaragtay maleeshiyaad hubaysan. Waxaan rabaa marka halkaan marka hore inaan uga hambalyeeyo shacabka magaaladaas degan iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, kuwa Galmudug iyo ciidamada muxuu xoogga dalka, sidii geesinimada lahayd ee ay isaga caabiyeen weerarkaas argagixisada iyo sidii ay u jebiyeen iyo sidii ay u beeneeyeen doonistii argagixisadu ay doonaysay in magaaladaas ay muxuu ahaa qabsadaan oo dadka magaalada ku nool iftiinka ay ka demiyaan. Waa wax lagu yaqaanay, waana ku siran yihiin muxuu ahaa Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool Wisil oo maaragtay ay u haystaan inay yihiin dad si fudud intay u qabsadaan ay maaragtay u adoonsan karaan. Marka aad iyo aad baad runtii geesinimadaas muxuu ahaa u mudan yihiin in loogu hambalyeeyo looguna bogaadiyo. Marka labaad waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dadka shuhadada ah ee halkaas ku shahiiday, ciidamada muxuu ahaa qaybahooda kala duwan ka midka ahaayeen iyo dadka shacabka intaba. Runtii waa geesiyaal u geeriyooday qarannimada, waa geesiyaal u geeriyooday sharafka ummadda Soomaaliyeed, waa geesiyaal u geeriyooday muxuu ahaa u adeegidda diinta Islaamka iyo ka hortegista ficilada baadilka ah ee shareecada Islaamka khilaafsan ee Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay caadaysteen. Magaaladaas oo runtii aan tegay toddobaadkii hore, dad dhiiran oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo aqoonsan cadowgooda ayaa joogay. Dad sidaas u dhiiranna waa adag tahay in argagixisadu ay ka adkaadaan. Waa dad caqiido adag leh oo ay adag tahay inay madaxnabaabiyaan. Marka dadka Wisilna waxaan leeyahay iyo guud ahaan dadka gobolka, runtii waa mahadsantihiin sida aad isku abaabusheen. Caqiidadiinna ayaa ka adag, xooggiinna ayaa ka adag, Al-Shabaab iyo waxa lamidka ahna idinma qabsan karaan. Intaas ka sokow, dadka dhaawacyada ah waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafiyo. Dabcan dadaal baa socda, muxuu ahaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkuba ay wadaan, madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug iyo dadka deegaanka intaba. Runtii muxuu ahaa jawaab ku filan arrintaas in laga bixiyo muxuu ahaa dadaalkeeda ayaa socda. Marka si shaksiya ayaan rabaa dadka inaan maaragtay deegaankaas degan ugu baaqo inay midoobaan, inay iskaashadaan, inay gacanta isqabsadaan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa inay ogaadaan deegaankaas Wisil waa deegaan muhiim u ah muxuu ahaa gobollada Waqooyi Bari iyo kuwa waqooyi iyo dalka oo dhan, waana taas sababta argixisadu ay isugu dayeysay inay qabsadaan. Laakiin dadka reer Wisileed naftooda oo keliya difaacu ma aha, waxay difaac u yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo wadamada deriska ah qaarkood ayay maaragtay muxuu ahaa difaac u yihiin oo ay ka hortegayaan sharta argagixisadu ay la maagan tahay. Marka muxuu ahaa waxaan u baahannahay in aan garab istaagno dadkaas dhammaanteen, u ducayno, dhaawacyada caawinno.